Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Halkan waxaa ku sugan wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana maanta ka jirta shaqo culus oo ah shaqooyinkii loo yimid halkan. Haddii aan idiin dul maro shaqooyinka maanta halkan laga qaban doono oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgeli doonto oo u badan mashaariic, waxaa ka mid ah dhagax dhigga dhismaha xarunta madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ee Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigi doono. Sidoo kale waxaa maanta la dhagax dhigayaa xarunta taliska ciidanka booliska ee Soomaaliya ee qaybta maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa maanta uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada Laascaanood ka dhagax dhigi doonaa xarunta cilmiga farsamada gacanta iyo markaasi loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sidoo kale waxaa maanta halkan laga dhagax dhigi doonaa xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laanteeda SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xarumaha maanta uu dhagax dhigi doono waxaa ka mid a waddada Samakaab ee isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle. Sidoo kale xafiisyada ee hay-adaha dowladda maamulka SSC Khaatumo ay ku shaqayn doonaan ayuu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya dhagax dhigi doonaa. Taniyo markii shalay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkan soo gaaray, waxaa magaalada Laascaanood ka socday kulamo kala duwan oo qaybaha kala duwan ee bulshada uu la yeelanaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo markaasi kulamadii xilligii saqdi dhexe ee xalay ee ugu dambeeyey uu la yeeshay garaadada maamulka SSC Khaatumo deegaanadiisa ku nool, uu markaasi kala hadlay arrimaha midnimada iyo doorka ay ku leeyihiin nabadda deegaanadan. Sidoo kale xarumaha maanta xarigga laga jari doono ee la dhisay waxaa ka mid ah xarunta hay-adda NIRA ee kaarka aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed laanteeda markaasi SSC Khaatumo oo laga dhisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si guud waan idinla socodsiin doonaa si toos ah weliba goobahaasi inta ay socoto dhagax dhigga iyo xarig jarka mashaariicda ay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ka hirgelinayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.